Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiqo aad ka daawataan Jigjiga Cable iyo SSTV. Qaybtan hadduu Rabbi idmo waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Etoobiya iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo mar kale hadlay. Ugu dambeynna waxaynu ku eegi doonaa axsaabta siyaasadda dalka Etoobiya oo bayaan kasoo saartay dagaalka ka socda waqooyiga dalkaasi. Waxaa ila jooga Ilka Case oo ah falanqeeyaha barnaamijka. Ilka Case, soo dhawow. Marka hore waxaad ku hormartaa xaaladda guud ee dalka Etoobiya.
Aad waa mahadsantahay, Axmed Deeq. Daawadayaasha waan salaamaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 7da bisha November sanadka 2020-ka. Haddii aynu ku bilowno dagaalka dalka Etoobiya ka socda ee u dhexeeya dowladda federaalka ciidankeeda iyo ciidan gaarka ah ee ismaamulka Tigreega. Dagaalku dabcan waxa uu galay maalintii afraad, wuxuuna inta badan ka socdaa waqooyiga, gaar ahaan xuduudda ay Tigreega iyo Amxaarada wadaagaan iyo deegaano kalete. Dowladda federaalka, gaar ahaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo dagaalka mar kale ka hadlay, waxa uu sheegay in Jimcihii ilaa Khamiistii waxa weye duqeyme laga fuliyey gudaha ismaamulka Tigreega, halkaas oo waxa weye duqeymahaasi bartilmaameedku uu ahaa bakhaaro hubka uu yaalay ismaamulka Tigreega iyo sidoo kaleete xeryo ciidanka Tigreega ay ku lahaayeen gudaha ismaamulka Tigreega. Waxa uu sheegay in gantaalo iyo raadaaro iyo maaragtay madaafiic lagu burburiyey waxa weeye duqeymahaasi diyaaradaha ciidanka dowladda federaalka ay waxa weeye geysteen. Waxa uu sidoo kale sheegay in gantaalaha iyo madaafiicda la burburiyey ay masaafo ahaan ay gaarayaan 300 oo kilomitr. Dhinaca Tigreega ama TPLF iyagu waa ay beeniyeen in Jimcihii shalay ahaa uu wax duqeyna ay dhacday, islamarkaana duqeyntu ay ku ekeyd Khamiistii oo keliya. Balse ra-iisul wasaare hadal ka soo baxay waxa uu sheegay in Khamiistii ilaa Jimcihii shalay ahaa duqeymahaasi laga fuliyey gudaha ismaamulka Tigreega, islamarkaana goobo cayiman oo meelaha shacabka ka fog oo goobaha dowladda ay gacanta ku haysaa sida xeryaha ciidanka iyo maaragtay bakhaarada ay hubka u yaaleen Tigreega ay ahaayeen meelaha la bartilmaameysaday. Dowladda federaalka waxay sheegtay in ay aada uga fogaanayso in goobaha dadka rayidka ama shacabka ay ku sugan yihiin in waxa weeye duqeymahaas iyo dagaalka socda waxa weeye dhibaato ay kasoo gaadho. Inkastoo Tigreega iyaga dhankooda ay beeniyeen in Jimcihii wax maaragtay duqeymaha ay ka dhaceen ismaamulka Tigreega. Dagaalku weli wuu socdaa. Dhinaca Oromada waxaa laga keenay, sida wararka haddana soo gaaraya ay qeexayaan, ilaa 10,000 oo ciidanka gaarka ah ee waxa weeye Oromada, kuwaas oo waxa weeye la geliyey deegaanka maaragtay Amxaarada si ay uga qayb qaataan howlgallada iyo dagaalka socda ee ka dhanka ah TPLF ama maaragtay Tigreega. Dagaalkuna xooggiisa waxa uu ka socdaa xuduudda Tigreega iyo Amxaarada ay wadaagaan. Deegaana marka hore ay ku muransanaayeen baa jira labada dhinac oo ay isku haysteen, oo TPLF intii dalka ay xukumaysay ay la wareegtay, Amxaaraduna ay doonayso inay dib ula wareegto. Marka dagaalku weli waa uu socdaa. Khasaaraha rasmiga ah ee ama dhimasho ah ama dhaawac ama burbur hantiyadeed ah ilaa hadda lama xaqiijin karo, maadaama goobtu ay goob dagaal tahay. Labada dhinacna marka aad fiiriso warbaahinta ay maaragtay hanjabaado iyo hadallo kala duwan iyo macluumaad kala duwan ay waxa weeye soo saarayaan oo ku aadan dagaalka, oo dhinac walba uu sheeganayo guul. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed isaga wuxuu sheegayaa in wejigii koobaad ee dagaalka ay guul ka gaareen oo ay maaragtay burburiyeen xarumo ay lahaayeen ciidamada ismaamulka Tigreega. Sidoo kaletana duqeymahaasi ay goobo fara badan oo ama hub u yaalla ama xeryo ciidanaha ay ku burburiyeen. Wejigii koobaad ee dagaalkana uu guul kusoo dhamaaday, islamarkaana waxa weye wejigii labaad hadda uu socdo, islamarkaana ay ku doonayaan in meesha laga saaro waxa weeye ismaamulkan maaragtay Tigreega ama TPLF. Axsaabta mucaaradka dalka Etoobiya ayaa iyaguna bayaan soo saaray ku aadan dagaalka socda ee u dhexeeya ciidamada federaalka iyo maarata kuwa ismaamulka Tigreega. Waxa ay sheegeen axsaabta mucaaradka in wadaxaajood lagu xaliyo khilaafka iyo dagaalka taagan, islamarkaana xaaladda la dejiyo, iyagoo markaasi intooda badan sheegaya inay ku hadlayeen afka axsaabta mucaaradka ama axsaabta siyaasadda, aan rahda axsaabta siyaasadda. Laakiin xisbiga PP ee Abiy uu maaragtay sameeyey EPRDF meesha looga saaray ee dalka Etoobiya hadda ka arrimiya, xisbi ay leeyihiin Axmaarada oo la dhaho waxa weeye Nama, iyo maaragtay Gibo Seven xisbiga la dhihi jiray oo hadda loo bixiyey Ezema, iyo saddexdaa xisbi way ku gacan sayreen bayaan ka soo baxay axsaabta siyaasadda, waxayna sheegeen in ay waxa weeye ku qanacsan yihiin dowladda tallaabooyinka ay qaaday iyo howlgallada TPLF meesha looga saarayo iyo dagaalada socda oo ay taageerayaan, dowladdana ay ku boorinayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan ama ugu fudud lagu soo afjaro Tigreega iyo maaragtay xukunkii TPLF ee muddada meeshaasi ama deegaanada Tigreega.
Ka arriminayay. Laakiin axsaabta kale qaarkood oo siyaasadda dalka Etoobiya ayaa iyagu qaba in maaragtay wadahadal hawsha lagu xaliyo oo dhibaato maaragtay aan la horseedin iyo in hawshan ay sii socoto. Inta badanna waxaa laga cabsi qabaa maaragtay dagaal siyaasadeed, aan dhahda dagaal sokeeye Etoobiya inuu ka dhaco, oo waxa hadda taagan uu dagaal sokeeye isu bedelo. Waxaan eegi doonaa iyadana warbaahinta caalamka oo ciwaano kala duwan oo inta badan waxa weeye ku qotoma dagaal sokeeye Etoobiya inuu ka dhaco, waxa weeye warbixino noocaasa daabacay. Dhinaca kalete, wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka ayaa isagu ka hadlay dagaalka socda. Waxa uu sheegay in xaaladda kasoo cusbanaata dalka Etoobiya iyo dagaalka socda ay aad uga walaacsan yihiin. Waxa uu ugu baaqay dowladda federaalka iyo maamulka Tigreega in ay xiisadda qaboojiyaan, wadahadalna lagu xaliyo dagaalka socda oo maaragtay aysan sii soconin xaaladda hadda Etoobiya ay ku jirto. Waxa uu ugu dambeyntii ugu baaqay Midowda Africa in ay qaataan doorkoodii dhexdhexaadinimo, islamarkaana ay gacan weyn ka geystaan sidii loo joojin lahaa colaad dalka Etoobiya ka aloosan ee Tigreega iyo dowladda federaalka u dhexaysa. Wuxuu sheegay jahawareerkan iyo qalalaasaha iyo dagaalka socda haddii uu sii socdo in waxaa weeye keliya Etoobiya saameyntu aysan ku ekaanin, balse dagaalkan uu xuduudaha ka tallaabi doono, islamarkaana dalalka deriska uu gaari doono. Waa marka baaqyada caalamiga ah ayuu ka mid yahay tan. Dhinaca kale, sidoo kale hay-adda xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobey ayaa iyadana baaq kasoo saartay dagaalka socda oo waxa weeye ka hadashay. Waxay iyadana ku baaqday in wadaxaajood la galo, in hawshan waxa weye wadahadal lagu xaliyo, in dagaalka lasoo afjaro, in aysan sii soconin dagaalkan. Haddii uu sii socdona dhibaato culus ay ka dhalan karto iyo maaragtay saameyn xoog leh. Marka waxay ku baaqday in dagaalkan aada looga fajignaado, lana joojiyo, miiska wadahadalkan la isugu yimaado, tabashooyinka iyo cabashooyinka maaragtay ay labada dhinac kala tirsanayaanna waxaa weeye si maaragtay qoto dheer loo falanqeeyo, islamarkaana xal degdeg oo kama dambeysa laga gaaro, si maaragtay loo soo afjaro colaad taagan oo aysan usii fidin oo dhibaato maaragtay kale aysan usii gaarsiinin dadka reer Etoobiya. Intaa markaan kaga soo tagno, Maxmed Deeqow, waxaa jirtaa in warbaahinta caalamka ay aada uga faalanayso, aadna u qaadaa dhigayso dagaalka dalka Etoobiya ka socda, oo waxaa weeye tan iyo intii hadda uu bilowday cabsi fara badan laga qabo in Etoobiya ay ka dhacdo dagaal sokeeye sidii Soomaaliya ka dhacdo kaleete. Horena intii sansaanta iyo waxaa weeye khilaafkan dowladda federaalka iyo Tigreega uu socday, inta badan waxyaabihii ururada caalamiga ah iyo dalalka caalamka kasoo baxayay baaqiyadoodu waxay inta badan salka ku hayeen in waxaa weeye dagaal sokeeye Etoobiya aysan ka dhicin. Cabsi noocanaan horey waa loo qabay, saadaal noocaasna way jirtay. Marka hadda markii dagaalka uu bilowday, waxaa moodaa in inta badan markaa fiiriso warbaahinta ama warbaahinada caalamiga ah ay waxaa weeye qoraaladooda ay uga dhigayaan waxaa weeye ciwaan Etoobiya iyo maaragtay dagaal sokeeye in ay gashay in ay macquul tahay. Markaan fiirino, waxaan soo qaadanaynaa warbaahino caalami ah iyo qaabka ay u dhigeen ama ay uga hadleen iyo sida maaragtay ciwaanada warbixinada dalka Etoobiya qalaasaha ka socda ay uga hadlayeen, ciwaanada ay uga dhigeen. Tusaale ahaan CNN oo kaleeto waxa ay waxaa weeye ciwaan uga dhigtay warbixin dalka Etoobiya ay ka qortay: maxay yihiin cabsida jirta ee ku aadan in Etoobiya ay waxaa weeye ka dhacayaan dagaal sokeeye, civil war waxaa loo yaqaano afka qalaad, ee maaragtay Soomaaliya ka dhacay, ee Rwanda ka dhacay, ee maaragtay dalal kaleeto caalamka ka dhacay, taas oo galaafatay nolosha dad fara badan, qaar maaragtay qaxooti noqdo ilaa hadda aan dalkoodii iyo maaragtay deegaanadoodii iyo guryahoodii kusoo laabanin, kuwa maaragtay duurarka uu bahalo ku cunay, iyo maaragtay marka waxa weeye ay dhacdo ama uu dhaco dagaal sokeeye dal uu ka dhaco, saameyn iyo culays iyo cawaaqib xumo nooc kasta ah ayaa dhacaya oo weliba dadka shacabka inta badan soo gaaraya marka laga reebo quwadaha iyo xoogga markaasi hardamaya ee ishaya. Sidoo kalete BBC da isla ciwaanka CNN ay qortay oo kaleete ayay warbixin ay waxa weeye BBC du daabacday ay ciwaan uga dhigtay oo ah maxay yihiin cabsida ah in Etoobiya uu ka dhaco dagaal sokeeye. Warbaahinta FB ayaa iyadana waxa ay sidoo kale ka qortay warbixin dalka Etoobiya, ciwaan ay uga dhigtay "Etoobiya waxay u sharaacatay dagaal sokeeye, Kuwaas oo maaragtay dhibaato badan iyo cabsi fara badan ay ka jirto in waxaa weeye Etoobiya burbur nooc walba uu u geysan karo, maadaama Etoobiya ay ku nool yihiin qowmiyado fara badan. Sidoo kale warbaahinta FB ayaa iyadana warbixin dheer ka qortay xasarada dalka Etoobiya iyo dagaalada ka socda. Waxaana warbixintan FB ciwaan uga dhigtay "Etoobiya waxay ku wajahan tahay ama ay waxa weeye madaxa la sii gelaysaa dagaalo sokeeye inay ka dhacaan." Sidoo kaleete warbaahinta ama wargeyska Middle East Africa, Middle East and Africa ayaa isaguna waxa weeye warbixin uu ka qoray ciwaan uga dhigay "Etoobiya ma waxa u sharaacatay dagaal sokeeye?" Sidoo kaleete warbaahinta Aljazeera ayaa iyaduna warbixin ka qortay xaaladda dalka Etoobiya ka oogan ama ka aloosan. Waxaa iyadana warbixintan ay uga dhigtay ciwaan uun inta badan ciwaanadii hore warbixinada kaleete ama warbaahinada kaleete ay ka qoreen u eg, oo ah "Etoobiya ma waxay qaaday wadadii waxa weeye dagaal sokeeye?" Markaad fiiriso xaaladda Etoobiya waa mid saameynteeda laga dareemayo Africa keliya mahe caalamka, oo dee warbaahinada caalamka waxyaabaha ay ka qorayaan iyo maarata qaabka looga faalloonayo iyo qaabka loo taxliilinayo xaaladda Etoobiya iyo mustaqbalka Etoobiya halka uu ku wajahan yahay. Shucuubtan kala duwan iyo qowmiyadahan kala duwan ee dalka Etoobiya ku nool ma waxay noqon doonaan kuwo maaragtay madaxa la gala dagaala sokeeye? Ma waxay noqon doontaa Etoobiya mid waxa hadda bilowda ee socda ee TPLF iyo dowladda dhexe u dhexeeya horseeda dagaal sokeeye? Etoobiya ma burbur ayay waxa weye qarka u saaran tahay? Dowladda federaalka iyadu waxaad moodaa in inta badan baaqyada caalamiga ee soo baxaya ay dhagaha ka furaysanayso, isla markaana ay dooneyso ilaa inta ay kasoo afjarayso ama ay kasoo gabagabeynayso howlgalkan ee TPLF laga adkaanayo in maarata howlgalladan iyo dagaalka socda uu sii socdo. Inkasta oo aada loogu boorinayo dowladda federaalka oo aada maaragtay loogu dhiirigelinayo ama loogu baaqayo ama laga codsanayo in waxa weye la joojiyo hawshan oo aysan maaragtay dhibaate ka weyn waxa hadda jira aysan horseedin. Marka waxaad moodaa xaaladdu mar marka kasi dambeysa way sii xumaanaysaa, dagaaladu waa ay socdaan. Ilaa hadda daawadayaasha haddii aan maaragtay sawir guud uga bixino, ma jirto cid rasmi ah oo xaqiijin karta khasaaraha rasmiga ah. Waan ognahay daawadayaasha waxay jeclaan lahaayeen in khasaaraha rasmigaha ee dagaalkan cidda maaragtay ku gacan sarreysa iyo halka maaragtay uu waxa weeye wax marayo in maaragtay lala socodsiiyo, laakiin maadaama goobta goob dagaal ay tahay, warbaahintuna aysan tegi karin, cid madax bannaan oo tegi kartana aysan jirin, waxa weeye ilaa hadda lama xaqiijin karo. Laakiin se waxyaabaha aan daawadayaasha la wadaagi karo een u xaqiijin karo waxaa ka mid ahaa in dagaalku uu socdo, welina uu socdo, maalintii afraadna uu waxa weeye madaxa la galay, labada dhinacna hardanka u dhexeeya uu aad u culus yahay, gurmadyo maarata kala duwanna labada dhinac uu soo gaarayo, dowladda federaalkana ay ka go-an tahay in TPLF ay soo afjarto, howlgalkuna sii socdo, TPLF na ay waxa weye ku dadaalaysa sidii ay isaga difaaci lahayd waxa weeye gulufka iyo maarata weerarka ku socda, khasaaruhuna uu yahay mid baaxad leh. Laakiin ila madax bannaan oo dee meeshii gaari kara iyo warbaahin aysan jirin oo xog rasmi ah ka keeni kara. Laakiin mar walba waan ku dadaalaynaa si daawadayaasha aan ugu soo gudbin lahayn warar maaragtay xaqiiqo ah oo waxa weeye dhexdhexaad ah oo maaragtay iyo xogo dhammaystiran oo ku aadan dagaalkan iyo meesha uu wax marayo. Waxaan rajaynaynaa in aan xogo dheeri ah ka heli doono khasaaraha rasmiga ah iyo ama cidda ku gacan sarreysa iyo dagaalkani meesha u socdo. Waxaan sidoo kale saadaal ka bixin doonaa barnaamijyada soo socda halka ee dagaalkan iyo meesha uu ku wajahan yahay, halka uu ku dhammaan doono iyo cidda maaragtay guusha ee ay raaci doonto iyo cidda guuldarrada maaragtay ee ay usoo hooyi doonto. Kol walba daawadayaasha waan la wadaagi doonaa halka uu maaragtay wax ku dhammaado.
Wagaag Ilkaas, aad u mahadsan tahay. Dalka Mareykanka waxaa ka socota doorasho loogu tartamay xilka madaxweynenimo. Haddii madaxweynaha hadda xilka haya uu meesha ka baxo, ma laga yaabaa siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka isbedeshay inay saameyn ku yeelato Etoobiya?
Horta Maraykanka dabcan laba xisbi baa ku tartamay inta badan oo ah xisbigan dimuqraadiga iyo xisbigan jamhuuriga ama maaragtay republicanka ah. Waxa weeye hadda Maraykanku waa saaxiibka koobaad ee uu ku leeyahay Africa dowladda Etoobiya. Haddii dowladda Etoobiya burbur iyo dhibaato ay ka dhacdana, Maraykanka waxa weeye xiriirkii ula lahaa Etoobiya saameyn baa soo gaaraysa. Mar walba marka Maraykanku dhaqaalna waa uu ku bixiyaa, inta badanna waxa uu ka digaa Oo uu waxa weeye qayb ka qaataa sidii maaragtay Etoobiya haddii ay xasarad kasoo cusbanaato loo dejin lahaa, islamarkaana uu u arki lahaa Etoobiya oo nabad ah, maadaama saaxiibkiisa koobaad uu yahay ama ay tahay Etoobiya, Etoobiya oo xasiloon, Etoobiya oo maaragtay mid ah, Etoobiya oo nabadgelye ah. Taasay macnaha iyaga laftiga kusii xoojin karaan xiriirka Etoobiya ay leeyihiin iyo maaragtay howlgallada isa kaashadan ee Etoobiya Maraykanka uu ka fuliyo Africa. Marka wax badan iska bedeli mahayo siyaasaddii markii horeba Maraykanka u taalay ee Etoobiya lagula dhaqmi jiray, waa ay sii socon doontaa. Waxaa laga yaabaa un marka qaarkood kolba xisbigii markaasi qabta qaabka uu maaragtay u wajaho Etoobiya iyo maaragtay siyaasadda isaga markaasi u degsan un weeyaan, laakiin wax badan oo iska bedeli doono ma jiro xiriirkoodii. Marka horena xiriirkooda iska caadi buu ahaa, wax khilaaf u dhexeey ma jirin, marka laga reebo hadal maalin dhoweyd ka soo baxay Trump oo ku aadanaa ama salal ku haya xiisada dowladda federaalka Etoobiya iyo Masar u dhaxaysa ee ku aadan biyo xireenka. Laakiin wax badan iskama bedeli doono haddii maaragtay Biden uu soo baxo, sida haddaba maaragtay muuqata in uu isagu qar ku saaran yahay inuu ku guuleysto doorashada Maraykanka.
Waa hagaag, daawadayaal, aad ayuu mahadsan yahay Ilka Case. Qaybtan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.